Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaag saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa Talaada, bisha Juunna waa 16. Insha Allah muuqaalka waxaan doonayaa inaan kula wadaago warbixinada ugu dambeeya suuqa crypto. Waxaana ka mid ah kuwana waxaan keenaa xaaladda guud ee suuqa, sida coinanka pricekooda, shucuurta suuqa ETF-ka, suuqa derivative marketka, coinanka dhaqaaqa sameynaya, sidoo kale coinanka supplygu siyaadaya. Qodobka labaad, maxaa sababay kor u kaca suuqa? Ugu dambeynta waxaan arki doonaa afarta altcoins ee ugu wanaagsan ee la doonaya hadda in la iibsado. Marka qodobadaas faahfaahsan ee warbixinta kaga hadlaya saaxiibayaal, ee soo dhawaada. Intaana marka bilaabin, haddaad ku cusub tahay channelka, fadlan ugu soo biir oo subscribe noo saar, muuqaalka haddaa ka select noo saar, faallo hoos noogu reeb, noo sifaafiya. Sidoo kale Telegramkeena kusoo biira si aad u heshiin ama ula socotin coinanka cusub iyo warbixinada dheeliga aan soo gelino channelka iyo Telegramkaba. Aad baad umahadsan. Haddaan ku bilowno ugu horeyn xaaladda guud ee suuqa, sayna muuqato maanta coinka la yidhahdo Humanity ee suuqa dhex muuqda oo fursad bixinaya, 50% ay hoos u dhaca. Hadda wuu socdaa, wuu sii daadanaya, laakiin dhaqaaq uu sameeyey lacag baa laga sameeyey, dadka hadda faa'iidada ka qaadanayaan. Bit ayaa ka mid ah coinanka isaguna weli fursadda bixinaya. Hadda eegto marka Bitcoin oo kale, 66,000 ayay hadda joogtaa, dhaqaaq bay samaysay 24 saac ugu dambeysay, 0.6% ayay soo dhaqaaqday. Ethereum 1780 plus 3.5 ayay samaysay. BNB 614 wuxuu hoos u dhacay 0.3%. XRP 1.22 waxay samaysay dhaqaaqa plus 3.4%. Sidoo kale Solana 73 ayay joogtaa, plus 3.6 ayay samaysay. Tron isagoo hoos buu dhacay, 0.9 ayay hoos u dhacay. Hyperliquid 69 plus 5.9 ayay samaysay. Dogecoin 0.08 plus 1.7 ayay kor u kacay, hoos u dhacay. Litecoin 9.77 wax dhaqaaqa ma samayn. Zcash 528 plus 8.5 ayay samaysay. Zcash xoogaa fiican ayay soo dhaqaaqday. Rain 0.013 waxay dhaqaaqa samaysay 0.4. Stellar 0.11 plus 2 alif ayay samaysay Stellar, iyadoo dhaqaaq fiican basay. Cardano 0.17 waxay hoos u dhacay 2.2%. Monero 346 plus 3% ay kor u kacday. Marka ka muuqato coinanka 24 saac ugu dambeeyey soo kabasho ayay sameeyeen. Soo kale haddaan fiirino shucuurta suuqa, se ka muuqato shucuurta suuqa waxa weeye waxaa ka muuqata inuu suuqu soo hagaagayso, laakiin weli waxaa ku jirta sooni cabsida. Awoodda maanta suuqa, awoodda buyerska suuqa maanta aad baa loo gadanaya. Market capkuna waxa weeye waa siyaada isaga muuqata. Soo kale haddaan fiirino suuqa crypto ETF ka isagana haddaan eegno, oo qayb muhiim u ah oo aad muhiim uga ah suuqan soo kabashiisa, isaga ma outflow mase waa inflow? Hor 15-kii bisha lacag baa ka baxday, 138 milyan ka baxday, laakiin Ethereum waxaa soo gashay isaga muuqata $5 milyan baa soo gashay. Marka suuqa ETF waxaa ka muuqata inuu guud ahaan lacag ka baxday 15-kii bisha June. Sidoo kale suuqa kale, derivative marketka ama liquidationka, suuqa liquidationka xagee buu badnaa? Boosaska la xiray, xaraashka xagee ka dhacay? Marka longiga mase waa shortska? Maanta wuxuu u badan yahay shortska ayuu badan yahay liquidationka. Isaga muuqata suuqa waxaa ka dhacday total liquidationka $526 milyan. Marka buyerska, dadka suuqa kor aaday, waxaa $156 milyan ayaa la geliyay suuqa oo positive lagu furtay, laakiin waxaa aad badan shortska, sabab shortska ayaa khasaaro badan maanta ku jira oo lagu sameeyey suuqa laga saaray. Sababtuna waxa weeye maadaama suuqu kor aaday oo opposite direction aaday, markaas waxaa la xiraa booska shortska. Marka liquidation maanta wuxuu u badan yahay dhankaas iyo boosaska shortska ayuu badan yahay. Dhanka haddaa fiiriso fund rate-ka, wuxuu sheegayaa ma negative ama waa positive? Sida ka muuqata fund rate-ku waa positive, maadaama shucuurta guud ahaan wuxuu tilmaamaya hadeer inuu suuqu yahay bullish inuu yahay. Hagaag, haddaa eegto sidoo kale coinanka maanta dhaqaaqa sameynaya suuqa guud ahaan ee trendingka ah waa coinankee? Okay, horta coinanka maanta dhaqaaqa sameynaya waxaa ka mid ah coinkaas companyga la yidhaahdo SpaceX stocks oo tokenizerka ah ayaa wuxuu sameynaya dhaqaaq. Horta isaga muuqata 5% ayuu sameeyey, waa SpaceX oo tokenizer ah. Solana coinka la yidhaahdo waxaa ka muuqata coinkan inuu hadda hoos u dhacay 15% ay hoos u dhacay 24 saac soo dhaafay coinkan. Marka asxaab badan ayaana weydiisay oo channel ku xiran, coinkan maxaa burburiyey? Coinkan horta burburkiisa waxaa qayb ka ah, horta khatar ma jirto, horta khatar ama xag security ah ama waxyaabo kale ku dhacay ma jiraan xag community ka yimi. Kaliya waxa weeye profit taking ayaa jirta, lacagtii faa'iidada laga qaadanaya, profit taking, faa'iidada dadka qaadanaya. Marka arrintaasaa keentay. Marka adiga coinku faa'iido meel fiican gaaro baa faa'iida ka qaatay. Marka hadda wuxuu ku jiraa consolidation ayuu ku jiraa, ilaa 0.13 meelahaas wareegaya, ma garatay? Marka wuu soo laaban doonaa. Adigu dhibaatada waxa weeye dadka degdega ah baa wax kasta halis ama waqti wax kasta khariba. Coinkan wuu soo laabanayaa. Ciddii gashay oo hadda khasaare ku jirta, khasaare suuqa ha kaga bixin. Absolute suuqa crypto khasaare lagama baxo, coinka waa la hayaa. At least intaa ka helayso faa'iido yar, faa'iidada hore marka hore ku tala gashay ka yar hadda xataa gasho, markaa ka bax. Marka laakiin waa inaad sugtaa, marka wuu soo laaban doonaa coinkani. Laakiin hadda issue ma jiro, wax cabsi gashay coinkan oo khatara oo burburiya ma jiraan. Taas waa mid.
Marka coinkaas horta waxaa ka mid ah coinanka dhaqaaqa sameynaya suuqa. Sidoo kale waxaa ka mid ah coin Zano la yiraahdo ayaa wuxuu sameeyey 10%. Bango Bank coinkaas muddooyinka dhaqaaq yar ayuu sameeyey. Space coin isaguna wuxuu sameeyey dhaqaaq yar. Gram coinka la yiraahdo oo Toncoin la yiraahdo jiray 5% ayuu sameeyey. Coinka la yiraahdo SPX isaguna muddooyinkan dansanaa waxaa sameeyey 15%. Bitcoin ayaa ka mid ah coinanka maanta dhaqaaqa sameynaya. Sidoo kale haddaa fiiriso unlock, haddaa fiiriso coinanka maanta supply siyaadayo, waxaa ka mid ah Arbitrum. 8 saacadood kadib supply-geedu siyaado, laakiin waxay ku xiran tahay tirada lasoo sii daayo. Haddii tiradaas badan tahay, price coinka wuu daadinaya. Marka waa inaad ku xisaabtaa coinka Arbitrum hadda haysto. Sidoo kale MX MMX coinka isaguna waa siyaadi doonaa. Astar ayaa ka mid ah coinanka supply siyaadi doona. Sidoo kale Navi Protocol ayaa ka mid ah coinanka supply-good maanta waa siyaadi doonaa inay muuqdo dhammaantood. Spark marka ku xisaabtama mar kastaba inay imaan karto arrintan, wax ku keeni kartaa price-ka inuu soo volatile noqdo ama hoos u dhaco ama kor aado ay dhici karta. Hagaag, qodobka xiga marka, maxaa sababay marka suuqa korkacaysa 24 saac soo dhaafay? Suuqa horta cryptada 24 saac ugu dambeeyey dhaqaaq fiican buu sameeyey. Waxaa muuqata inuu shalay Isniinta ku bilaabmay suuqa isagoo ah bullish inuu ku bilaabmay. Market cap shalay wuxuu kor u kacay 1.8 percentage ee ku dhawaad 40 bilyan lacag ku dhow ayaa lagu qiimeeyey suuqa inta soo gashay oo ku siyaaday. Wuxuu gaaray 2.2 2.4 ayuu 2.24 trillion ayuu gaaray. Marka 40 bilyan ayaa shalay suuqa ku siyaaday, waa lacag badan. Marka waxa hogaaminayay Bitcoin ayaa hogaaminaysay ilaa waxay gaartay 65,000 ayay gaartay 900, haddana 60,000 bay joogtaa. Sidoo kale waxaa coinanka dhaca waxaa ka mid ah Ethereum, XRP, Solana, BNB, iyaguna plus 2 ilaa 3 percentage ayay sameeyeen. Maxay tahay marka sababtu? Ugu horreyn horta waxaa soo dhammaaday heshiiskii nabadeed ee Iiraan iyo Mareykanka u dhexeeyey. Sababta ugu weyn ee ka dambaysa suuqa horta waa taas, maadaama Trumpna ku dhawaaqay, Iiraan ay arrinta xaqiijisay, inkastoo weli aan la saxiixinoo la saxiixi doono Jimcada 19-ka bisha. Marka arrintan waxaa heshiiskan waxaa ka mid ah in la furo Strait-ka Hormuz, in Iiraan laga qaado naval blockade ama badaha xanibaada saaran. Marka waxyaabahaas ka mid ah. Marka heshiiska waxaa lagu saxiixi doonaa 19-ka bisha Switzerland. Arrintaas marka waxay keentay si dhaqso ah waxay qabooj hoos u dhigtay qiimihii. Waxay arrintaas meesha ka saartay cabsidii supply-ga haystay, dhibaatada supply-ga shidaalka haystay. Sidoo kale shidaalka qiimihiisu kale hoos buu dhacay 4% ayuu hoos u dhacay. Sidoo kale ETF-ka ayaa waxaa bilaabantay lacag inay soo gasho. Spot ETF-ka, gaar ahaan Bitcoin Mareykanka, lacag fiican baa soo gashay ee 12-ka bisha Juun saan arkaynaba maalmin soo dhaafay ilaa $86 milyan baa soo gashay. Marka qayb bay ka tahay. Sidoo kale suuqa boosaska la xiray waxaa weeye shortska ayuu badan yahay maanta. 340 milyan shortska ayaa la xiray ama 330 milyan meelahaas ayaa la xiray 24 saac soo dhaafay. Marka waxaa muuqata marka inay shortsku, maadaama waxaa keenaya suuqa uu aaday jihadii loo gatay ma jiha kale uu aaday. Marka liquidation ugu badan wuxuu ka dhacay exchange la Binance ayuu ka dhacay, halkaasoo ilaa $6.1 million oo BTC lagu qiimeeyey boosas ah la xiray. Arrinta kale sababta waxa weeye BTC oo kale waxay ku laabatay level muhiim ay hadda ku laabatay ee soo taabatay. Waxay gaartay 66, 65,000 ilaa 66,000 bay hadda gaartay. Marka arrintaas waa muhiim. Marka soo kabashadaas waxay timi kadib markii Bitcoin asbuucyo la gadayay, asbuuc khasaarana ay ku jirtay. Marka waxaa la Bitcoin waxaa cabsi laga qabay inay 60,000 markay gaarto inay correction gasho, laakiin hadda arrintaasi way ka badbaatay. Sidoo kale altcoinska, sidoo kale indexka fear and greed indexka isaguna waa fiican yahay oo hadda uu soo kacay 42 soonihii wuxuu soo galay fearku soo galay, extreme fearka waa ka soo baxay. Altcoinska iyagoo sidoo kale soo kabashada qayb bay ka yihiin oo hadda Ethereum oo kale 1700 ay dhaaftay, XRP, Solana, Cardano, Hyperliquid dhammaantood Zcash kor bay u kaceen 24 saac soo dhaafay. Sidoo kale alt seasons kuna sidoo shalay waa hagaagay oo kor buu soo kacay. Marka horta waxyaabahaas sababay suuqa korkaci. Sidoo kale qodobka ugu dambeeya haddaan fiirno ee ku saabsan coinanka la leeyahay hala iibsado hadda ee ugu wanaagsan waa kuwee? Waxaa coinanka waxaa leeyahay waxay ka fiicnaan karaan stock marketka, way ka fiicnaan karaan coinankan ama way ka sare mari karaanba suuqa crypto. Dadka falanqeyaasha marka waxay leeyihiin saddex afar coin bay soo qaateen: Cardano, Ethereum, Solana. Waxay ka mid yihiin afarta coins ugu wanaagsan hadda marka la fiirsho, kana wanaagsan marka la fiirsho stock marketka. Waxaa arrintan taageeraya Bitcoin haddii ay leveladeeda joogto, arrintaasi waxay noqon doontaa waa rumi kartaa. Marka guud ahaan suuqa crypto waxaa ka muuqata inay shucuurtiisu wanaagsan tahay kadib markii soo baxay warbixinta Maraykan iyo Iiraan in heshiis gaareen. Arrintaas suuqa waxay ka caawintay deganaantiisa. Ilaa 250 milyan oo short position ah ayaa suuqa laga saa hadda arkay, ilaa 300 waayo saad arkay ka badanba. Bitcoin marka dhaqaaq bay samaysay, Ethereum auto. Marka coinanka leeyahay waa hadda la iibsanaya waxaa ka mid ah Cardano. Cardano dhawaan waxay soo taabatay support muhiim ay soo taabatay 0.5 ah. Waxay soo kabasho ay halka ka samaysay. Marka dadka falanqeyaasha waxay leeyihiin meeshaas marka soo taabato hoos u dhac markay samaysay, xoogaa soo kabashay samaysay arrintan. Marka haddii waxaa la rajaynaya ay ka sare marto halkaas, ay ka sareyso supportiga ka sare marto.
Marka supportigan wuxuu noqon doonaa, waxaa la weli waa mid aan la taaban. Levelka xiga wuxuu noqon doonaa 0.9 haddii 19 ayuu noqon doonaa haddii Bitcoin ay si quman u socoto. Cardano marka waxaa laga yaabaa inay soo kabasho samayso. Ethereum coinka labaad isaguna ku xiga ee leeyahay hala gato altcoin Ethereum. Marka waxaa ka muuqata, waana coinka altcoinka hogaaminaya, waxaa ka muuqata trend line ay gaartay 2020-kii inay ka sara martay, xoogaa kasii ka sara martay tan. Marka trend line waxaa la yidhi trend line-kan hadda ka hor ayay 2025-tii support ka heshay trend line-kaas markay hoos gaartay. Marka hadda markaasna waxay qayb ka qaadatay marka halka gaartay in aad la soo gado. Hadda falanqeysha marka waxay leeyihiin hadda RSI-gada wuxuu joogaa meel hoos uu joogaa oo oversold buu ku jiraa. Marka taas macnaheedu ma waa leeyahay in meel hoose joogto hadda taas si automatic inay hoos u fadhido. Marka laakiin waxaa cycle-ada hore Ethereum markii saas oo kale hoos ugu dhacday oo RSI halkaa gaaray, waxay samaysay soo kabasho ay samaysay. Marka waxaa haddii Bitcoin ay sii socoto supportigeeda Ethereum waxaa laga yaabaa inay, haddii Bitcoin khasaara haddii hoos soo dhacdo Bitcoin, waxaa Ethereum waxaa laga yaabaa inay gaarto 1500, laakiin waxa macquula inay sii gaarto xataa 1300. Laakiin haddii dhanka kore aado 1800 meelahaas ayaa laga yaabaa oo ah resistance level muhiim ah. Solana way coinka saddexaad, isaguna wuxuu u diyaar yahay soo kabasho. Waxaa ka muuqata inuu diyaar yahay ama waxaa ka muuqata calaamado muujinaya inuu xooggan soo calaamado muujinaya in soo kabashiisu xoogan tahay. Falanqeyaashu marka waxay tilmaamayaan in ay hadda kahor saas kale dhowr bilood ka hor soo kabasho ay samaysay ay ku hogaamisay coinka inuu noqdo bullish noqdo. Solana waxaa leeyahay hadda waxay joogta resistance levelka ayaa haysta $78, halkaas laga soo celinaya levelkaas oo dhowr jeer hadda ka horna uu ahaa support ahaa, hadda wuxuu noqday resistance uu noqday. Marka RSI hadda wuxuu caafimaad qaba marka RSI la fiirsho. Marka waxaa leeyahay haddii Bitcoin ayaa se go'aamin doonta Solana meesha ay doonto. Haddii Bitcoin marka ay kor u socoto sidoo kale ama ay hoos aado, Solana way saameynaysaa. Marka haddii Bitcoin sii socoto, Solana way la dhaqaaqi doontaa, kor bay aadi doontaa. Haddii laakiin Bitcoin hoos u dhacdo, Solana way raaci doontaa sida caadiga lagu yaqaano suuqa. XRP coinka ugu dambeeya waxa XRP wuxuu muujinayaa technical ahaan marka la fiirsho dhiirigelin ayaa ka muuqata. Marka falanqayaashu waxay leeyihiin, waxay tilmaamayaan RSI-goodu inuu hadda ka sarreeyo 50 meelahaas ka sarreeya. Marka waa fiican yahay. Marka waxay muujinaysaa in weli buyers active ay jiraan oo gadanaya coinka. Si kasta waxaa leeyahay XRP hadda waxay ku dhawaa trend line oo laga celinayo sare resistance ilaa bishii April ay samaystay, bishii February ay samaystay. Marka waxay barbar dhigayaan hadda setupkeedaas ayaa waxay barbar dhigayaan ku sameynayaan bishii May. Marka waxaa leeyahay waxaa ka muuqata, waxaa leeyahay haddii marka bishii May waxay samaysay marka 115 ay samaysay markay soo kabatay, kasoo kabatay soona off soo dhac. Haddii marka waxaa leeyahay Bitcoin ay sida supportigeedaas mataqaanaa support hesho, waxaa laga yaabaa arrintani Bitcoin haddii waxaa leeyahay haddii supportigeeda hoos usii dhaco Bitcoin, arrintan waxay keeni kartaa inay Solana kale inay gaarto XRP 1.2 alif meelahaas inay gaarto ayaa laga yaabaa haddii ay Bitcoin sii daciifto weeye. Laakiin haddii Bitcoin kor u socoto, hadda meesha joogto waxaa ka muuqata leeyahay bishii May halkaas ay gaartay trendlinekaas ay gaartay 115 ay samaysay. Marka hadda hal meesha bay taagan tahay, trendlineka ayaa laga celinaya. Marka waxaa laga yaabaa 115 ka badan inay samayso ayaa laga yaabaa, halkaa soo kabasho fiican ka samayso. Marka saddexdaas afartaa coin ayaa leeyahay coinanka ugu wanaagsan ee hadda la gadanayo way altcoinska. Marka saaxiibayaal isku joojinaya daawashadina, aad baa ugu mahadsantihiin. Haddii aad dareynayso markaa coinan cusub, insha Allah Telegramka soo gelin doonaa, descriptionka Telegramka kaga soo biira si aad uga heshaan maalin daily aad uga heshaan dakhli ah. Marka daawashadan aad baa ugu mahadsan saaxiibayaal. Channelka haddaa ku cusubtay nagu soo biira oo subscribe noo saara, muuqaalka haddaa ka heshay like noo saara, faallo hoos noogu reeb noo isfaafiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.